Waxayna kala yihiin saddexdaasi waddo sida hadda aad arki doontaan. Waddada u dhexaysa Xamar ilaa Hargeysa oo cabirkeedana u yahay 1466 kilomitr, waddadaasi waxaa halkii kilomitr oo highway ah oo markiiba isku dhaafi karto lix gawaari waxaa dhisaysa $430,000. Waa halkii kilomitr. Ma og tahay guud ahaan lacagta ku baxaysa waddadaasi inay dhan tahay 630.38 milyan oo dollar? Ma og tahay in 30-kii kilomitr walba laga samayn karo toll collection ama goob lacagta lagu aruuriyo, oo gawaarida isdhaafaysa mid kastaba uu lacag meesha uu ka goosanayo kaar oo kaarna ku furanayo albaabka oo laga aruurin karo, oo calaa gaari markaan average ahaan usoo qaadano $2 keliya uu bixinayo, oo markaasi bishii ay kasoo xaroonayso 49 toll collection marka loo qeybiyo 30 kilomitr waddadaasi, 49 toll collection ama goob lacagta lagu aruuriyo kasoo baxayso $4.41 milyan bil walba? Ma og tahay waddada Xamar ilaa Dobley ay tahay 618 kilomitr, kuna baxayso 265.74 milyan, kana soo xaroonayso $1.89 milyan bishiiba?
Maasha Allah.
Waddada saddexaad, ma og tahay waddada u dhexaysa Xamar ilaa Beled Xaawo ay tahay 410 kilomitr, kuna baxayso 219.3 milyan, kana soo xaroonayso 1.26 milyan bil walba? Aan u imaano tamarta oo Ilaahay nagu manaystay. Ma og tahay Xamar Soomaaliya guud ahaan in lagu tiriyo wadamada ugu fiican ee xagga solarka iyo hawada ama windka ee korontada laga dhalin karo?
Qoraxda. Sax.
Ma og tahay inaad qoraxda iyo dabaysha aad ka heli karto 6 gigawatt oo joogto ah oo koronto ah, oo haba yaraatee oo wax carqalado aysan jiri karin, kadibna aad ku isticmaali kartid guryahaaga iyo warshadahaaga iyo ganacsigaagaba?
Sax.
Ma og tahay in guriga ku filan marka solar qalabka solara loo rakiba la yiraahdo 5 kilowatt ayaa ku filan, oo weliba kheyr caadi ah? Normally waxaa ku filan guriga 3 kilowatt, laakiin 5 kilowatt oo ah midka aad isticmaali karto qol walba inaad mukeyf ama AC aad gashato, oo islamarkaana koronto aad wax ku karsanaysid oo kuukara koronto ku shaqaynaya aad ka shaqaysiiso, bishii oo dhan waxaad isticmaali kartaa 80 kilowatt, oo halkii kilowatt qiimihiisa uu yahay 10 senti, oo bishiina ay kugu soo aadayso $8 oo keliya? Ma og tahay lixdaas gigawatt oo koronto ah inay ka badan tahay Soomaaliya oo dhan, oo maalgelinteeduna ay tahay $5 bilyan, oo weliba exaggeration uu ku jiro oo ka badbadiyey, oo ayna ka yaraata ay u badan tahay? Ma og tahay marka korontada guryaha laga isticmaalo oo keliya aan ka soo ururino lacagta oo guryaha oo sideedaas dollar ah, waxaa ku soo gelaya $32 bilyan, $32 milyan ayaa kusoo gelaysa? Ma og tahay shantaasi bilyan ee aad ku maalgelinaysid, muxuu ahaa, energygaasi ama korontada qoraxda iyo dabaysha laga dhaliyo, laba xilli oo geley aad beerta inay kugu filan tahay maalgelinteedoo dhan? Ma og tahay haddii shidaalka cunaqabateyn lagaaga soo rogo, qorax iyo dabayl cidna ayna kaaga soo rogi karin, maaragtay, oo koronto la-aanna marna aadan noqon karin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirto? Haddaba haddaan isku dardarno wadarta lacagahaas afarta project keliya aan soo sheegnay, waxaa bishii sanad waxaa bishii kusoo gelaya $2,827,560,000 ayay bishii ku noqonaysaa lacagahaas oo dhan marka laisku dardaro. Aniga kama hadli operation costiga iyo waxaas, waa waxyaabo hoose, laakiin total dakhliga soo gala ayaa intaas noqonaya bishii. Sanadkii marka lagu dhuftana waxaa kusoo gelaya $33,930,720,000, oo almost lacagtaasi markii laisku celceliyo ay isku dhowdahay $34 bilyan, oo wadamada qaarkood ay budgetka waddanka oo dhan lagu maamulo ay ka badan tahay.
Saddex laab. Ma ogtahay haddaan u qaybino lacagtaasi GDP ahaan ama gross domestic product ahaan aan u qaybino, oo halkii milyan oo nus dollarka bixiya aan u qaybino, qof walba inay kusoo aadayso lacag ka badan $33,000? Bal ka waran haddii hooyada maskiinta ah ee dawarsata maalintii ee nus dollarkaasi baxsatay, haddii iyadoo buushkeeda dhex degan loo geeyo $33,000 oo la yidhaahdo lacagta adiga iskale, maxay noqon lahayd?
Waa cajiib.
Haddaba gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Nus dollarna si wadajir ah buu sharaftaada ku soo celinaya.
Ilaahay hanoo soo celin karaa.
Ogow, nus dollarkaasi markuu jeebkaada ku jiro oo adiga aad haysatid, faqiir baa tahay, laakiin marka aad dadka isku darsataan walaalahaaga ah, Maalqabeen.
Wax ma aha. Iskaashataba kufta weeyaan.
Cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Kaalaya aan gacmaha isqabsano oo caalamka kalena aan tusaale lagu halqabsado u noqono.
Waa run, alla Ilaahu noo hirgeli.
Haddaba sidee lagu maamuli karaa wax intaas oo 1 milyan oo qofna? Sidaa wax looga dhaadhicin karaa? See meel isugu keeni karaa? See ammaanada loo abuuri karaa? See laisu aamini karaa? Ogow, weligay Allaha hal qof lama aamino. Taariikhihii dhacay oo dhan, dadka lacagaha laga dhacay waxay ahayd qof bay lacag u dhiibteen, qofkiina wuu dhacay. Laakiin system markuu jiro, haba yaraatee laisma dhici karo, mana la awoodi karo qofka inuu dhaco.
Waa sax.
Kacdoonka dhaqan dhaqaale waa looma kala haraan. Cid cid ka xigsan kartana ma jirto. Mashruucani waa ma sahlan.
Waa masal
Wuxuuna u baahan yahay dad gaar ah oo special people ah oo u bisil inay dadkooda iyo dalkooda ka samata bixiyaan hagardaamooyinka cadowga nala maagan yahay ee ah inaan faqrigan ku wada jirno oo kadibna nala kala qaybsado oo kadibna nala xukumo oo gumaysi toos aan galno.
Nadiifna ah. Wax u qabta. Allah waa runtiis.
Waxaan leenahay aqoon-yahano daafaha adduunka ku kala baahsan ee uu ku wareersan meeshay arrinta ka bilaabi lahaayeen iyo siday u bilaabi lahaayeen iyo cid isu keeni lahayd.
Waa kana bilaaba. Injineer Cabdiqaadir, maasha Allah.
Qaabkee aan anigu mashruucani fikrad unbuu iga yahay, laakiin qaabkii iyo maamulkii qaabka loo dhisi lahaa waxaan u baahannahay dad aqoon-yahano ah inay isu yimaadaan oy analyse gareeyaan, oy falanqeeyaan oo ay wixii dhiraandhiriyaan oo problemyadii jira ee ka hor imaan kara ay taxaan, xalkoodii ama solutionadoodiina ay taxaan, oo kadibna haddii problemkaas naga hor yimaado, solutionkaasa ku dayana, haddii uu xallin waayo kaasa ku dayana ay yidhaahdaan. Qaabkaas dad noocaas oo kale ah oo wada fariista ayaa loo baahan yahay. Oo maaragtay ugu horreyntii marka anigu waxaan leeyahay waa inaan soo xulnaa dad ehel u ahaa, dadka ehelka u ah inay qorsheeyaan qaab maamulka, maareynta iyo fulinta mashaariicdan. Dadkani waa inay leeyihiin aqoon, khibrad, niyad wanaag, mukhlisnimo, damiir wadaninimo, asluub wanaag, sumcad wanaagsan inay mujtamaca ku dhex leeyihiin oo taariikhdiisa nololeed ama CV-giisa uu nadiif yahay, uusan wasakhaysnayn.
Maasha Allah. Waa sax.
Aqoon-yahanadani waa oo tiradooda koobnaan doonto waa inay wada kulmaan oo dood cilmiyeed niyad wanaag ku dheehan tahay ku sameeyaan sida ay arrintani usii wadi lahaayeen.
Wadanka Allah noo toosiyo. Ilaahayo noo sahal ummad gacanta isqabsato oo shirkadan ka dhabaysa, yaa Allah.
Dood cilmiyeedkani waa inay kasoo baxaan kala duwan oo soo daraaseeya oo soo diyaariya istiraatiijiyado kala duwan oo dhammaystiran.
Dhab aan ka dhigno insha Allah.
Istiraatiijiyadahaas waxaa ka mid noqon kara sidii looga dhaadhicin lahaa dadka fikradda noocan oo kale iyo in wax la wada qabsan karo marka gacmaha laisdul saaro. Qaabkii laisku waxaa ka mid ah istiraatiijiyadaas qaabkii ammaanada loo maamuli lahaa oo ammaanadana trustship loo abuuri lahaa oo dadka isu aamini lahaayeen. Nus dollar wax weyn ma ahan oo kaa khasaaray.
Waa run, iskaashato ma kufta nus dollar isku darsatay Soomaali oo dhan.
La tuso ammaano iyo dad kaloo mujtamaca sumcad ku leh inay meesha ay ka muuqdaan. Istiraatiijiya waxaana ka mid ah qaabkii loo maamuli lahaa mashaariicdan. Haddaba aniga structurekan yarka ayaa sameeyey. Structurekan waxaa bedeli kara hadhow markay aqoon-yahanada ay dood wadaagga samaynayaan oo isu imaanayaan. Waxaa idhi General Assembly oo guddigii guud oo sanadka mar shiraya oo ay hoos imaanayaan xogeyntii maaragtay u diyaarin lahayd shirarkaas iyo guddigii board of directorka la dhihi lahaa ee xukumi lahaa dadka mashaariicdan executive-ka loo yaqaano. Waxaana hoos imaanaya board of directorska agaasimaha guud oo mashaariicda iyo howlihii departmentyada dhan mas-uulka ah iyo hanti dhowrkii assetka dadka yani ilaalin lahaa, asaga iyo macal ciidankiisii Yani asxaabtiisii aqoon-yahanada kale ee xisaabtan xisaab xil male ku qaadi lahaa raggaasi oo wax maamulaya ayaa maarata hoos imaanaya. Haddaba agaasimaha guud waxaa hoos imaan kara qaybta maaliyadda oo financiga ah, qaybta cilmi baarista, research and development department, waxaa imaanaya qaybta project unitkii ama qaybta mashaariicda fulinaysay, waxaa hoos imaanaya public relationki ama xiriirkii dadweynaha, waxaa hoos imaan kara qaybta procurementiga, iibka iyo soo iibinta qalabka iyo alaabta iyo wixii loo soo baahan yahay, ta kale logistica iyo adeega guud, iyo wixii kaloo markaas aqoon-yahanada fariisan doona ay ka wada hadlaan ama ay ku daraan. Hadday doonaan way bedeli karaan, laakiin anigu suggestion iyo iqtiraax ayuu iga yahay midkaa isaga ahi. Haybad, waxaad ogaataa haybad waxaad ku leedahay waana lama huraane hagarlii wax uu qabo.
dhulkaaga hooyo, lama huraan hagarle Maasha Allah, waa eri fiican.
Kala cadday kalana saar aqoonta, hadafka aqoontaada inay ku kooban tahay calooshaada oo keliya iyo inay tahay mid hadafkeeda u yahay in ummadda aad ka dhalatay aad ugu faa'iideynayso. Haddaad u gabanaysid armaad dhimataa daraaddeed, ogow Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuu qorsheeyey waqtigii, goobtii iyo qaabkaad u dhiman lahayd. Waarimaysidee waxa ka
Maasha Allah.
Ugu horeyntii, ugu dambeyntii, waxaan mahad gaar ah u celinayaa oo aad iyo aad ugu mahadinaya Allah subxaanahu watacaala oo ii waafajiyey iina fududeeyey diyaarinta iyo isku dubaridka bandhigan fikradeed. Kadib waxaan kaloo u mahad celinayaa asxaabteyda oo aad igu dhiirigelisay inaan dhammaystiro bandhigan iyo kuwa macluumaadka halkan ku jiro ila wadaagayba.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa shirkadda Fiso oo facilitation iyo tashiilaadkeeda isiisay inaan mashruucan iyo presentationka aan soo diyaariyo. Wixii mashruucaasi hadda wuu socdaa, dad badan oo maarata aqoon-yahanana waa ku jiraan. Marka meeshii ayaan kasii wadaynaa, bilowgii ayuu sii marayaa. Marka qof kastana waa ila soo xiriiri karaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Maasha Allah.
Wabillahi towfiiq.